Masiirka SSC iyo go-aanka isimada dhaqanka gobolada SSC iyo hoggaankooda waan tixgelinaynaa oo waan xushmaynaynaa oo waan qadarinaynaa. 17-kooda xildhibaanna Garow waa laga xulayahay oo anaa gacantayda ku qorahaya. Dastuurka Puntland waxa ku qoranna waxba lagama bedelayo, waa lama taabtaan. Waxa SSC ay lahaayeen iyo matalaadoodina cidna loo daba fadhiisan mayo, waxba kama nusqaamayo, way helayaan. Waa khiyaamo, waa munaafaqnimo waxyaabaha xalayto uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Run ahaantii xalayna wuxuu bannaanka keenay wax u qarsoonaa oo dad badanna ay ku xamanahayeen ayuu xalayto bannaanka keenay. Ismana qabtaan masiirka iyo go-aamada SSC. Waan taageeraynaa oo waan waxa weeye waan xushmaynaynaa oo waan qadarinaynaa oo masiirka lama taabtaan weeye. 17 xildhibaan baana Garowe ooga qorahayaa. Wax isqabta ma aha. War artiyow khiyaamada, war ninku khiyaamo badana, war ninku khiyaamo badan. Balle daawada khudbadiisa qaybo ka mid ah.
Markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa, maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba, Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8-da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo.
Khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo munaafaqnimada u duugan ee xalayta uu bannaanka keenay iyo hadalladan aan isqabanin ee uu isa saaray ee uu moodahayo dadkan in maskaxdooda uu ku dheeli karo oo uu ku ciyaari karo, hadalladiisaasi waan dul istaagaynaa. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku falanqaynaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa shirka ka dhacay dalka Jabuuti. Shalay muuqaalkeenna aroornimona waan kaga hadalnay in shir uu maanta dhici doono oo shalay ahayd uuna soo qabanqaabiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka qayb gelayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha argagixisada SNM Muuse Biixi Cabdi. Qodobadii waxa weye ajandayaashii looga hadlayeyna qaybo ka mida waa kan inii soo geliya. Saddex qodob ayaa shalay inii sheegay, qaybo kalena way jiraan, laakiin muuqaaladeena dambe ayaan kaga hadli doonaa baan isku ogeyn. Shirkaasi haddaba maxaa ka soo baxay? Muxuu yahay afarta qodob ee ugu waaweyn ee shalayta laga dooday ee dhammaantood saamaynta ku leh siyaasadda beelaha Daarood ee dowladda federaalka iyo xilalka ay qabtaan maamul goboleedyadooda iyo duulaanka la doonahayo in lagu qaado? Muxuu yahay qodobkeena saddexaad? Iyadana waxaan ku dul istaagaynaa wiil askari ah oo maalma waxa weye labadii maalin ee ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin baadhitaan baan ku waday. Baadhitaankii aan waday waan soo gebagabeeyey. Wiilkaas meesha laga soo diray, ujeeddada laga leeyahay, cidda soo abaabushay, fadeexadda intaa la eg ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka sheegaya waxa ka jira, halkan baan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idma. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacala. War like-ta saara, like-ta fogeeya baalka oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Wixii xoogoodu haysaan naftirkeeda noogu soo gudbiya qaybta commentiga si aan markaaba aan bulshada ugu soo gudbino hadduu Eebba idmo. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xalayto munaasabad musharaxnimadiisa uu ku shaacinahayey ayuu xalayto horta ka hadlay. Qodobo badan buuna dul istaagay run ahaantii oo qaybo badan muhiimad weyn leh, qaybana munaafaqnimo iyo dhagar iyo khiyaamo ay ku dheehan tahay. Qaybta khiyaamada iyo dhagarta ee gobollada SSC ayaynu ka soo qaadanay. Wixii kaleeto dhibaato male, waa musharaxnimo iyo waxa baan qaban doonaa iyo saasaan yeeli doonaa iyo horumar iyo dhul cagaaran baan ka dhigi doonaa Puntland. Shantii sane lasoo dhaafayna xisaabteedii meel bay taallaa, oo ayada naftirkeeda wixii la qabtay meel bay taallaa, hadduu cagaar dhigay iyo hadduu blue ka dhigayba. Tan Puntland marka waxba ka sheegi mayna hadda, musharaxnimadiisa iyo taageere raagiskiisa baabkiisa ha wato, laakiin maamulka yarkaa dhagarta iyo khiyaamada Iyo marjaafaynta u marjaafeeyey ayaan rabaa inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Saciid Cabdulaahi Deni horta wuxuu yidhi masiirka SSC iyo go'aanada isimada dhaqanka ee SSC waan taageersannahay, waan laba taabtaan, waan qadarinaynaa, waan soo dhowaynaynaa, horeyna waan u soo dhoweynay maamulkii ay dhisteen, horey baaban u soo dhoweynay buu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu raaciyey doorashada Puntland hadda ka dhacaysa 8-da Janwari ee sanadkan 2024-ga soo socda dhacaysa, maalmaha ay ka dhiman tahay, 49 xildhibaan laguma gelahayo ee waxaa lagu gelayaa, maxaa lagu gelayaa? 66 xildhibaan baa lagu gelayaa. Dastuurka Puntlandna waxba lagama bedelayo ilaa isku imaad uu dhaco. Cid waxa weye dastuurka Puntland waxba lagama bedelayo. Wuxuu kaloo raaciyey qoondadii iyo waxa weeye matalaadii SSC dadka degan ay lahaayeen, oo weliba uu yidhi Sool iyo Cayn, uu yidhi matalaadii ay lahaayeen kama nusqaaminayso inay maamul kala dhisteen, matalaadoodii way helayaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, khiyaamada intaa la eg fiir adiga, khiyaamada intaa la eg yuu ku ciyaarayaa, yuu maskaxdooda ku dheelayaa, yuu beenu sheegayaa, yuu waxa weeye maaweelinayaa? Maxay tahay? Waxa weeye maamulka SSC na haynii jiro, wixii aad lahaydeenna Puntland ka qaata. Maxaa lagu qaadanaya? Xaggee lagu qaadanaya? Xildhibaan halkee lagu qaataa? Soo degma aad ka soo jeedid laguma qaato? Deegaan aad degan tahay soo laguma qaato? Deegaankii maamul kalaa ka dhisan oo canshuurtii ka qaadaya, adigu maxaad ku siinaysaa marka? Bal ii sheeg. Waan taageeraynay isimada dhaqanka. Dhanka kalena 17 xildhibaan baan qoranaya, iyadana maxay tahay? Yaa khiyaamaynaysa? Yaa la khiyaamaynaya? Isimada dhaqanka wayba soo saareen 17 xildhibaan nama matalaan dowladda Puntlandna, ha ka waantooban siyaasiyiintu, ha ka waantoobaan musharaxiintu, ha ka waantoobaan arrintaas, ha ka leexdaan baa la yidhi. Haddaad taageerayso maxaad u qoraysaa 17 xildhibaan? Maxaad u qoraysaa? Maxaad matalaad u siinaysaa? Hana siinba baa lagu leeyahay dadka deegaanke, deegaanadii ay ka soo baxayeen baa kule war hana siinin, war ma rabno matalaad, kaama rabno, Puntland ay isku tashada, annaga SSC baa nala dhahaa bayba kuleeyihiin. Maxaad u khiyaamanaysa? Bal khiyaamada intaa la eg ee ninkan uu hoosta ka watay eeg adigu. 17-kii xildhibaan wuxuu xaqiijiyey inuu hoosta ka qortay, hoostuu ka qoray 17-kii xildhibaanba hoostay uga qoran yihiin. Wuu caddaystayba, bayaankiis wuu caddaystay. Markay musharaxiintu ku dhawaaqeen oo ay dhaheen war annagu 49 xildhibaan doorasho lagu galo waxaan ahayn ma aqbalayna la yidhi, soo istaagay, ma dhacaysa buu yidhi, 66 unbaa doorashada lagu gelay buu yidhi, wax kaloo lagu gelaya ma jiro. Maleeg Ilaahay baa kugu dhaariye Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leehay khiyaamadaa way kula rogman doontaa, kursigaana way adkaan doontaa inaad soo gasho haddaadan marjaafaynta iyo khiyaamada iyo xagla qabashada iyo maamulka hagardaamada aad ku haysa aad ka dayin weydo. Waan ogsoonahay halgankii qayb baad ka qaadatay, nin adag baa tahay, walaal jiraad tahay, dhaawacyadaa daaweynaysay, qayb libaax baad ka qaadatay adigoo weliba cunaqabatay inay ku saaran tahay. Laakiin wixii lagu soo daalay eed adigu aad qaybta ka ahayd eed ku soo daashay inaad maanta xaglaha qabataay waa aad iyo aad looga xumaado weye, aad iyo aad wax looga xumaado weye. Shacabka gobollada SSC na waxaan leeyahay arrintaas dibadbaxyaha ka sameeyaan, ha ka hor imaadaan Saciid Cabdullaahi Deni arrintiis. Waa in dibadbaxyo la dhigo, isku imaadyo la sameeyo, xaflado waaweyn la dhigo, laga hadlo, la cambaareeyo, aan la soo dhoweynin go'aankaa Saciid Cabdulaahi Deni xalay uu ku dhawaaqay. Maanta waa jamco, waxaan sugaynaa bacduljamco insha Allah inay jamaahiirtu banaanka iskugu soo baxaan, dibadbaxyo ka sameeyaan, cambaareeyaan waxa uu ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni. Wax loo dulqaadan kara maaha, waa khiyaamo, khiyaamo weeye cad oo uu banaanka la soo istaagay. Lama ogolaan karo, lama ogolaan karo arrintaasi. Waxaan soo dhaweyneynaa Puntland doorashadeeda 8-da January in 49 xildhibaan lagu galo, 17-kaa xildhibaan gaar loo dhigo ilaa kala gurasho la samaynaya aan lasoo hadal qaadinba, oo labada maamul la kala saarayo oo wax la wada qaybsanayo. Puntland waa dowladdaanadii, SSC na waa dowladdeeni, dadku waa dad walaalaa. Laakiin wax baa soo kordhay. Waxa soo kordhay, dukaan baad lahayd, dukaan kalaad furatay, dukaanka kale furatay waa inaad dhar dhigto, waa inaad wax dhigto, soo maha? Waa inaad raashin dhigto, waa in waxaad ku gancin lahayd aad dhigto, soo maha? Laakiin dukaan baan leehay, wuuna xidhnaanayo, lama furayo, muxuu keenayaa oo faa'iidaa? Waxba ma keenayo. SSC marka xadhig baad doonaysaa inaad ku xidho, xadhigga ka daa, ha ku xidhin SSC. Ha socoto, hore ha u socoto, horumarkeeda ha samaysato, siyaasaddeeda iyadoo ha samaysato, waxeeda ha wadato. Adiga 49-kaa xildhibaan gadataa, barida keensataa, qorataa, 49-kaa xildhibaan diyaarso oo doorashada ku gal.
Ilaahay baa kuu barakaynaye. Ummadda jamaahiirta carruurtoodii waxa weye ku agoomoobee, ku naafoobee, ku rafaaday, ee waxa weeye iyagiibaa waxa weye haddana la daada dhacaya dagaaliya abaabul kusoo socda. Ha curyaaminin oo niyadda ha ka jebin, niyadda ha ka jebin ayaan leenahay. SSC na waxaan leehay gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Cadow badan baa socda, la inama jecla. Waxa weeye kuwa dad inugu dhowaan ina jeclayn, kuwii xilka Soomaaliya inoo hayay baan ina jeclayn. Waxaa socda khiyaamo, waxaa socda duulaan qaawan oo nimanka group Soomaaliya ee meelaha ku shiray ee Jabuuti ku shiray naftirkooda ay wadaan, iyadoo weliba aan dhegaysanayno kuwa cadowgeynalaha naftirkooda oo hadalladooda aan dhegaysanayno oo shirarkooda aan gelayno oo waxa weeye aan la hadlayno, haddanana aan iska ilaalino dhagaraha qarsoon ee cadowgu inoo soo maleegahayo meeshuu doonaba ha ka imaadeen. Taasina waa taa. Dhinaca kaleeto, shir baa shalay ka dhacay dalka Jabuuti. Nimankaa hore inugu sheegay group Soomaale, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha argagixisada SNM, iyo ninkii waxa weye Jabuuti iska fadhiyey ee ahaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay halkaas ku shiray. Muuqaalkeeni shalay aroornimona waan ka hadalnay oo saddex ajandaha ugu waaweyn baan ina idhi. Sii daynta maxaabiista SNM ee gacanta SSC ku jirta waa kow. Shalay muuqaalkeeni aroornimo waan kaga hadalnay shirkaasi waxa looga hadli doono. Qodobka koowaad weeye in la ilaaliyo qadiyadda iyo gooni istaagga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda oon lasoo hadal qaadin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in hoos loo dhigo ictiraafka iyo tacaamulka lala tacaamulahayo maamulka SSC ee wax walba hay-adihii waxa weye madaxa banaana loo soo fasaxayo, World Bankiga loo soo fasaxayo, dhaqaalaha la siinahayo, la tacaamulka dowladda federaalka ay la tacaamulayso in hoos loo dhigo. Saddexdaasi qodob baa ugu waaweyn baa waxaa kusoo biiray. Marka qodobo kalena way jiraan baan inii sheegay muuqaalkii shalay, dib usoo dhegeysta, faahfaahin badan baan ka bixinay. Saddexdaa muuqaalla hadda ku noqon mayno, kuma laabanayne, dib u daawo muuqaalkeenii shalay duhurnimo, dib uga daawo hadduu Eebbe idmo. Halkaasaan si fiican ugu dul istaagnay. Laakiin maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in siyaasiyiinta iyo waxa weeye dadka xilka ugu sarreeya Soomaaliya doonahaya Daarood in hoos loo dhigo, la curyaamiyo, la fadeexadeeyo, la aflagaadeeyo, muuqaalo laga sameeyo, la bahdilo, si aysan mar dambe qof Daarooda kursigaasi Muqdisho ugu soo fadhiisan. Waa arrin dowladda federaalka iyo labadaa nin ay waxa weeye ka midaysan yihiin weye, arrin laga midaysan yahay weye. Hadda waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha in la burburiyo. Ra-iisul wasaaraha markii la burburiyo, meesha laga saaro, ilaa hadda 4.5 buu ku imaana, waa khasab. Madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya. Madaxweynuhu marka hadhowta ku-xigeenka naftirkiisa hadduu rabana wuu tirayaa, hadduu rabo buul buu ka dhigayaa. Madaxweynahan baa amarka yeelanaya. Marka ra-iisul wasaare iyo xukuumad ismaamushatoona ma jirayso, meesha way ka baxaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa socday, waad dhegaysateene, askari Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya Eritrea loo qaaday ka tirsanaa oo fadeexad been oo cad loo soo dhiibay. Waa fadeexad hadda been oo cad weeye, waa been la qoray oo weliba dhinac midig iyo bidix looga leexan karin weeye. Arrimaha la yaab kala waxay tahay, ciidamadii Eritrea loo qaaday qaar baa waxaa la baray qoomaluudnimada buu yidhi, inay ragga dabada ka boodaan baa la baray. Maxaa laga barayaa daba la boodo? Nin raga si wax loo boodo wuu yaqaanaaye, maxaa laga barayaa? Bal ii sheegay idinkan, bal inay been cad tahay. Maxaa la barayaa? Ma nin raga waxaa la barayaa duleelkan su wax u gelin lahaa baa la barayaa? Maxaa la barayaa? Waa been cad oo waxa weeye aan meel looga leexanayo, midix iyo bidig xataa looga leexanayo, biyo xataa aan ismarinin weye. Beenaan biyo ismarinin ayuu horta ninkaa meesha la soo istaagay. Waa fadeexad la qoray oo la dhisay oo loogu talagalay in lagu bahdilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta Daaroodba, oo la yidhahda Daarood hadduu meesha qabsado, qoomaluudnimuu dalka u bedelayaa, diintuu dalka ka bedelayaa. War diinta Daarood uu ka cararahayo ee Ilaahay baan inagu dhaariyey Hawiyena wuu haynayaa laleeyahay. Bal ii sheega, wiye maa diin buu mas-uul ka yahay? Waa laga waawey culimo badan yahay, waa laga qaarisan yahay, waa laga waxa weye diin oogis badan yahay, waa laga imaan badan yahay, waa laga si walbaa looga badan yahay. Aqoonta diinta waa laga badiyaa. Markay imaadaan wadamada waxa weeye dariska ay imaadaan ee Africa ay imaadaan, gaaladay raacaan oo kiniisadahay galaan oo halkaasayba iska dawaangeliyaane. Diinta ay iyagu mas-uul ka noqonayaan maxay tahay? Maxaa waxa weeye fadeexadda intaadan maxaa laga samaysanaya? Maxaa lagu baadilaya? Madaarood baa saa lagu baadili karaa? Jamhuuriyada weeye, waa jamhuuriyade. Ma jamhuuriyadaha sidaa lagu baadili oo dalalka dariska o dhan adiga waxaa hogaanka kuu haya Oo ninkay rabaan bayba keeni karaan, kii ayaga ay doonaan bay keeni karaane, ma saasaa lagu bahdili? Waa fadeexad cad oo la samaynayo weeye. Shirkaas ayayna qayb ka tahay in waxa weeye madaxda Daaroodka la bahdilo, mar dambe nin Daarooda kursiga Muqdisho uusan imaanin. Waa arrin waxa weeye ay ka wada shaqaynayaan nimankaas saddexda ee ku shiray dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele uu hoggaanka u hayo, isagaana hoosta daaha gadaashiisa ka maamulaya. Waanaad arkayseen shalayta hadda soo dhaweyntii waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka waxa weye hogaamiyaha argixisada SNM markii lasoo dhaweynayay, isku si baa loo soo dhaweeyey, isku si. Xataa ciidan looma dirin, waxba looma dirin, calanka xataa gadaal lama dhiganin, wax gadaal loo dhigay ma jiro. Isagana bartanku u taagan yahay, labada nina dhinacay iska mariyey. Waa un laba madax, laba dowladood camal ba ayuu ka dhigay. Waxa maxaa loo u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa dowlado lamuu shirahaye, group Irir Samaalaha shirahayo, Irir Samaalaha la shiraya. Waa nimanuu hogaanka u hayo wey, nimanuu asaga maamulahayo oo shaqaalo u dirsado, labada ninba isku si u maamulo weeye. Taasaana yeelaysaa. Marka hogaamin xumaduna halkaasay marka Hawiye ka joogtaa. Fadeexadna way ku darsadeenoo waxa la samaynayo waad aragtaan. Qowmaloodnimuu sameeyey, he 20 askari baa la sameeyey buu yidhi oo ragga dabada ka booda. Waa qodobka koowaad, Farmaajaa sameeyey. Qodobka labaad wuxuu yidhi ajandaha ba noguma jirin inaan Shabaab la dagaalano, kumaba jirinba, annaga Shabaab mid baaba ka mid isnayn buu leeyahy. Haye, ciidamo waxaa loogu talagalay buu yidhi dowladda federaalku inay la asaasa ayaa hadalladiisi baa isburinaya. Ajenda noguma jirin buu yidhi Shabaab inaan la dagaalano. Haye, hadduun kugu jirin maxaa kale? Waxaa jirtay buu yidhi in deg deg lagu sameeyo 85,000 oo askari oo Soomaaliya leedahay oo howlgal ka sameeya oo amniga soo celiya oo awood ku qabsada waddanka in la sameeyo. Haddii waa yahaye, ciidamada la sameeyey 85,000-ka kuna maxaa lagu qabanayaa hadduun ajandaha kuugu jirin la dagaalanka argagixisada Shabaab? Maxaa lagu qabanayaa? Ereyada kale iyadana la yaab kale waxay tahay, waxa weeye la yaab kale, tababar heer sare lay siiyey. Dhinac waxaa lay siiyey buu yidhi tii badda, waxaa lay siiyey tii militariga, waxaa lay siiyey buu tii sargaalnimada tababaridda ciidamada, waxaa lay siiyey buu yidhi tii hubka sida waxa weeye culus loo rido, waxaa lay baray buu sida miinooyinka loogu xidho dekadaha ayaa lay baray buu yidhi. Waxaasoo waxbarashaa oo dhan ee la isiiyey, waxaa haddana la ii siinayey buu yidhi inaan aas-aaso ururo aan dawli ahayn, ururo aan dawli ahayn inaan aasaaso ayaa lay siiyey bu haddana laysiiye oo lay baray bu. Koosaskaa waan haystaa buu yidhi. Ururo aan dawli ahayn maxaa lagu qabanayaa? 85,000 oo askari baa tiri waa la dhisayaa, oo waxa weeye Soomaaliya cudud wax ku qabtaa yaa la dhisayaabaa tidhi, oo ajandaha ku jirtay baa tidhi, wadaniyad baana lagu beeray baa tidhi, waa in hadafka dowladnimada uu wax walba ka horeeyaa nala baray baa tidhi. Hadde waxaan kale haddana xaggee ka imaadeen? Wiilka marka waa niiska khamriistaha, hadalladiisa ayaa isburinaya, hadalladiisa ayaa burinaya. Waana wax loo soo dhiibayo, wixii loo soo dhiibaybu marka waxa weye wuu gagafaya. Marka hadalladiisibaa iska hor imaanaya. Balwadda waxa weye balwadda waxaaba kasii daran, hadalladiisibaa isburinaya, wixii loo soo dhiibay buu gagafayaa. Marka wiilka marka kuwo kalaa soo socda oo fadeexado fara badan ah oo la doonahayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod uu ka dhigi rabo, wuxuu aad uga cabsanayaa in Farmaajo shacabka ay doortaan. Marka waa lasii bahdilaya. Waa sida hadda maaragtay Trump lagu samaynayo kale, oo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Republicanka ay isku hayaan oo kale, saas camal buu horta ka wadaa. Laakiin way ka halowday, way ka halowday. Ma ahayn inuu maaragtay halkaa xagga diinta iyo barnaamijka uu fanfado. Isagaaba waxa weye u sujuudi jiray meydadka gaalada u sujuudi jiray, oo Xasan Sheekh oo sujuudsan baa la hayaa. Farmaajo laakiin sujuudsan lama hayo, oo ninuu sujuudaya meyd waxa weye gaal ah u sujuudahaya lababa hayaba. Marka way ka halowdee, xagga diinta Daaroodka lagama soo galee, waxay ahayd inuu dhinac kale ka soo galo oo u yidhaahdo waa dictator, waa afduub buu ku haystaa, dadku laayaa ama dadku afduubtaa ama sidan u yeelaa, waa inuu dhaha u dhaantay. Laakiin Daarood laba laguma eedayn karo. Dhaqaalay xadeen laguma eedayn kara nin Daarooda, mamnuuc weeye. Daaroodku dunida dhanba inuu dahab yahay oo isagu uu leeyahay buu aaminsan yahay. Waa qodobka labaade, laguma eedayn karo arrimo diimeed, laguma eedayn karo oo ninka diintu sidaa u samey, sidaa usoo sameya, no, laguma eedayn karo. Ninka mas-uulka Daaroodka masaajidka asagoo ku jiro ku xukumaya xagga diinta marka lagama maree. Way ka fashilantay nimanka waxa weeye Urur Samaale, fadeexaddii ay abaabuleen way ka fashilantay, wayna ku hongoobeen. Shirkaa marka meeshaa ka socdo ajandayaal badan buu lahaa. Saddex ajanda shalay baan ka hadalay, ajandaha labaadna waa midkan aan idin sheegaya, fadeexadda iyo hoosu dhigidda iyo la dagaalanka Siyaasiyiinta Daarood inaysan madaxa soo qaadin oo kursigaa laga ilaaliyo oo laga dhaariyo weeye, laakiin ma suurageli doonto insha Allahu tacaala. Fashil bayna ku dhammaan doontaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala.